Haye, wacalaykum salaam. Bal noo warran, see ku jiraan?
Dee maxaa jira loo baahnaa?
Waxaa jira loo baahnaa, Mari Axmedi waxay soo qortay baxar ku jiraa, sug haddaan la joogto.
Yaa.
Adkaatay, ma fogaatay. Ayaa saka soo dhow sida.
Ha.
Horta nin researcher baa tahay kowdhe.
Kow.
Bal research sameeyo oo magacaygan dib u baadho, ciddaan ahay soo ogo walaal, khayr Allah ku siiyo.
Maya, adiga ciddaa taas kuma haysano. Waxaan isku haysanaa gabadhii kula joogto waxay leedahay baxaraan ku jiraa, noo warran baxarka ay ku jirta muxuu yahay? Adaa la joogtid gabadhii mogto.
Goormay tidhi? Iminka ma soo dhigi kartaa goortay tidhi baxar baa ku jira?
Okay.
Haa, saa samee dee.
Okay, saacaddii tiri arag.
Six marka waxa waa 6:28 PM.
Haddana
Yurub u tahay waa Yurub u tahay waayaa, Yurub saacadeedu waay.
Yurub way u tahay, Africa anaga waxay noo tahay 9:35. Yurub meeqa saac u tahay ee Holland?
Marka noo sheeg Maxaa jira?
Saacadda la kala dambeeya.
Noo sheeg, adi wax noo sheeg, adi wax noo sheeg, maxaa dhacay gabadha? Maxay baxar ku jirtaa?
Waxa weeye gabadhan horta qolo reer Nairobi ah ayaa adiyad badan usoo geysatay.
Waa oga.
Dhibaatay usoo geysatay, way soo aflagaadeeyeen, laakiinse cid wax u haysaay meesha ma joogto.
Kow.
Anigu nin reer Boorama baan ahay.
Waay, reer goodood waa la yaqaanaa, nimankii wax qori jiro waaye oo qorayaasha ah.
Soomaalina iminka iguma horeysa, social media horaan usoo galay.
Waaye.
Social media anigu 2018 baan ka shaqaysan jiray suuqyada oo aniga xitaa laigu adeegay.
Waaye.
Horta gabadha waxa weeyaan Maryan ah, cid wax u dhintay oo maanta wax ka hayso oo leh waxaasaan kugu samaynaynaa ma jiraan, laakiin intaan live ku jirnay, Daahiro, waad soo wacaysay.
Waaye.
Anigaa hoosta layga weydiiye, layidhi qofka kula jooga waa kuma?
Waaye.
Istuudiyaha kombyuutarkaygay kaga jirtay, anigaana soo qaaday, istuudiyo ugu tegay meeshii joogtay.
Waaye.
Gabadha annaga xidhiir baa naga dhexeeya.
Waaye.
Anaana u tegay caawa dhan deede Soomaali Maxamed horta wayna maqlaysa, waynana daawanaysa, xitaa iska daa maqlay.
Waaye.
Marka walaal Daahiro, horta waxa weeye Maryan waxa weeye horta qof hadalkeeda markay hadlayso xitaa ay nimanka caanka ah qaar idhaahdaan oo waxbay cabsan tahay iyo balaayay cabsan tahay ay ku idhaahdaan oo aanay ka xishoon.
Waaye.
Laakiinse waa gabadh sharaf leh.
Waaye.
Cid wax yeelayso Ilaahay ahayn meesha ma joogto.
Waaye.
Gabadhu reer bay leedahay.
Waaye.
Reer Axmed Cali bay leedahay oo Maryan Axmed Cali weeye.
Waaye. Waaye.
Reerkoodiina waxa weeye Gadabursiiye Samaroon baa doonanaya kowda.
Waaye.
Soomaali waxay soo riixaan foosto ma soo riixayaan doorkani, waxay soo riixayaan taangiga.
Waaye.
Taangigu xitaa meeshuu geeyo ha la arko.
Waayahay. Sakiyow, waxay soo wacday anigoo baaskiil wado waxay soo wacday Maryan.
Caawa ma kula ballansanayd Maryan? Caawa ma kula ballansanayd, Daahiro?
Haa.
Way kula ballansanayd.
Haa.
Anaa ku yidhi qolka Daahir tag.
Kow.
Waxaan ku yidhi Daahir wax walba u sheeg, hadday Soomaali wax sheegayaan
Waaya.
Ha imaadaan baa ku yidhi.
Waaya, aan hadalka aan dhamaysto oo ku siinayaa. Way soo wacday anoo baaskiil wado, kamaan qaban, meesha dabaasha anoo joogo yaan telefoon ku celiyey anoo qolka Guriceel saaran. Waxay tiri waa kuu baahanahay abti, waxaan waa ku soo wacayaa. Kadib way soo wacday, waxay tiri abti badbaadi, musqushaan ku jiraa, baxaraan ku jiraa. May istakfir ku celiyey, waxay ii soo qortay isu baxaraan ku jiraa. Waa waxay tiri abti i badbaadi, xur ma ihi, haddii lay dilaayo waxaan rabaa qolkaaga inaa iisoo furto dhaqsi oon ka hadlo.
Goormay ku tiri iyada soo qabo, iyada soo qabo raadi? Imika waan ka yimid anigu.
Dhegeyso.
Iyada waan ka yimid imika, iyada soo qabo ha ku tidhaahda hadalkaa ku tidhaahda.
Horta hadalka aan dhamaysto. Marka waxaan rabnay adigu haddaadan gabadhaan wax dhibaata ku haynin oo reer goodood waa la yaqaana aad nadiifa tahay, Gabadhii meesha joogta noo sheeg.
Adeer, aniga suldaan iyo xildhibaan golaha guurtiidaaba ay dhalay, Allah u naxariisto.
Waa la yaqaanaaye, intaas waa la yaqaanaaye.
Somaliland la Yaqaano baan ahay anigu, cid isdhuumanaysana ma yihi.
Waxaan rabnaa marka haddaad adigu wax ku jirin dadka dhibaataynaya aad qayb ka ahayn, gabadhii maxaa loo waayey? Maxay maanta halkaani ku balsan u maaweysay? Maxay u dhuumatay? Qolkii xirtay maxay u maaweysay? Baxaraan ku jira ani iisoo qortay, Cabdulaahi Yaray u qortay, waxay u qortay mataqaanaa, waxay u qortay Cabdulaahi Yare, waxay u qortay aniga, labadeennaba waa haynaa iskala sudidi. Maxay gabadhu leeda baxaraan u jiraa? Locationkeeda maxaa loo diiday in la arka? Maxaa loo diiday? Qof Soomaaliya oo caan ah maxaa lagu diiday? Naga qanci sababta.
Midna kuu sheegaa?
Ha.
Horta gabadhan ama TikToka uga soo riixa maxaa lagu arki waaye ama wax kasta, iyada su'aalaha qaar waa weydiin kartaa, laakiin su'aalaha qaar laakiinse anaga xidhiidh may, su'aalaha qaar baan kuu sheegaya, runta kuu sheegay.
Joogtay studio ay joogtay adiga noo
Gabadhan aniga xidhiidh baa naga dhexeeya.
Waay.
Weliba waan doonanayaa, reerkoodii baan u doonanayaa, reer Axmed Cali baan u doonanayaa.
Taas waa fahan, hala gaaro, Allah kuu barakeeyo taas.
Sharafteedii Sharafteedii iyo cisigeedii baana haddiiba ay iyadu kelmaddaa ku tiro ay run tahay, iyadu ha kaaga jawaabto.
Maya, ani waxaan rabaa adiga iga jawaab. Waxaa iga jawaabtaa, waxaa tiri wax baa idhi qolka Daahir tag baa idhi, wixii jira ka sheeg caawa halkaasaan idhi, soo mada dhihin?
Si fiican.
Anna way soo wacday maanta oo dhan, way igu soo celinaysaa hadba qolka ii soo fur.
Ilaa shalay markaad codka usoo dirtay waa wax walba way ii sheegtay.
Fiiri, qolka ii soo fur, qolka ii soo fur. Haddana waxaa la yidhi baxaraan ku jiraa. Cabdullahi, soo qabso, Safiico kaasha ku dejiye, soo qabso. Baxaraan ku jiraa, baxaraan ku jiraa, baxaraan ku jiraa. Abti halka kan musqusha ku dhex jiraa iyo badbaadi ay leedahay. Ninkii ay la joogtana waa adige, ninkii keena ma dhaafto weeye. Gabadhii noo sheeg, maxaa ku diidanta inaad locationkeeda noo sheegto, la arko, dad madax bannaan ay wareystaan?
Gabadhu reer ma leedahay horta?
Guurkiina Allah sukiin barakeeye. Arrintan kale in la arko gabar Soomaalid weeye baxarka ay ku
Alla alla Daahirow, laakiin waa lagaa aqoon roon yahay. Hoos inaad u fadhiisataa bay kuu fiican tahay adi laftaada. Waa because foostaas foosto maaha, waa taangii baad adiga laftaada soo riixaysaa. Kuus kaa shaqayn mayso, qolkaaga ku kala kicso. Laakiinse gabadhu af bay leedahay, xor bay tahay, dad bay ka dhalatay, isir bay ka dhalatay, cirdi bay leedahay, sharaf bay leedahay. Haddaad doonayso iyada soo qabay.
Maya, adi waxaa noo sheegtaan ku yidhi, maadaama aad tiri qolkaas caawa tag, maxay ku keentay baxaraan ku jiraa, musqulaan ku jiraa, ma imaan karo iyo badbaadiya, maxay ku keentay u imaan weysa maadaama aad isku noo sheeg?
Goormay ku tidhi badbaadiya baxar baa ku jira? Soomaali maanay gabadhu ka dhalin horta, mise waa yuhuudiyad gabadha?
Waayahay, ka tag baa.
Okay, Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Horta niyahow, shalayaa la xiriiray.
Haye.
Anaa weliba nambarkeeda weydiiyo, dhahay iisoo qor, way iisoo qortay.
Haye.
Nambarkeedu waa nambar Etoobiyaan oo WhatsAppka ay ku leedahay.
Waaye. Waaye.
Waa ila hadashay, nimanaa ka hoos hadlaayay, ilaahan ka baqaa mogta.
Haye.
Ma dar alle ula joogtay marakaata walax hal kalma, ma fiicantaa? Waa fiicanahay, wax ka badanna waa idhihi weyse.
Waaye.
Markay wax yar ila hadli rabtaba, imububa aa ka agyeeraysay, qam ay ku siinaysay.
Waaye.
Hal sakan oo ka midana ilama hadlin, runtaa fiican mogta.
Waaye.
Laakiin qoraalka aan kuu soo diray ayadaa ii soo qortay hadda. Laakiin waxaa lay sheegay, run iyo been wax xitaa ma aqaan, ninka kula hadlaya xataa laftirkiisa studiona inuu leeyahay, inuu muqalasna yahay.
Ha, ma ninka aniga waxaan aqaanaa aabihii iyo waalihii iyo aqaanaa reer goodada aqaanaa asaga ma.
Ha, may, anigu ma aqaan. Ninkan hadduusan wax qarinaynin, hal qodob ha ka jawaabo.
Haye.
Gabadhii ha keeno gabadha. Gabarh Soomaaliyeed waaye, ganyaan waaye, inay isguursadaan ceeb maaha, waa sukaansan karaan, waa isguursan karaan, waxaas no problem. Laakiin gabadhii awday? Halkaan ha keeno. 33,000 oo qofood waxay sugayaan ee caawa markaati ka yihiin gabar Soomaaliyeed nolosheedii inay nooshahay, in ay rakaato lagu haysto, inay dhiban tahay, inay fiyowda, inay kala ogaadaan. Waxaana waa kala duwan tahay markii waxa weeye isheeg Soomaali ay publica timaado iyo waxa markay private tahay way kala tahay. Waxaa loo baahanya marka in dadka la qanciyo. Dadkan waxay meesha u joogaan in gabadhaas safetygeeda iyo nolosheeda meel lagu ogaado weye.
Maya.
Adigana
Ninkan ina goodaad horta qoys caanu ka soo jeedaa, laakiin wuxuu ka jawaabi waayey. Waxaan dhahayo weli waxaa qabtay iyo dhibka ku haysta sheeg, qolka Daahirka sheeg, u tag, anaa soo dirayo weli. Hadda maxay u maaweysa marka? Maxaa isbedelay?
That is the point. Pointigu waa kaasa. Gabadhii ha keena ninkan.
Maya, hadda weydii maxaa isbedelay marka? Isaga waa nala joogay.
Daahirow, may maqshaa? Hal mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Aniga markii hore ma rabin in aan arrintaas sheego because gabadha amnigeedan diiday in wax la yeelo, laakiin maadaama hadda wiilkan caanka ah la yaqaano, faamiligiisii meel loo raacay la helayo, oo qof haddii ay xariijin gaadho isaga loo raacayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu waan la hadlay gabadha.
Haye.
Markaan la hadlay waxaan ku dhahay, ma cid baa ku dhibaataynaysa? Ma cid baa dhib kugu haysa? Iyadoo ila hadlayso, maya ilaah bay qoraalna waxay igu soo qortay haa.
Saas waay anaa ku sheegay ku sheekaysan.
Waa ila hadlaysay, ma cid baa ku dhibaataynaysa? Ma cid baa pressure ku saaraysa? Maya, maya, waa caadi, waxaas ma jiraan. Maya, maya, ma jiraan. At the same time na message ba hoos iiga qoraysaa, waxay tiri haa, arrintaas way jirtaa, dhib baana i haysataa. Marka walaalow Sakiyow, si arrintaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo tushuushkaas u baxo, inanta locationkeeda iyo adresskeeda noo sheeg.
Haa.
Ah, dad baa u
Adereeskeeda noo sheeg, gabadha aragno.
Mid ma idiin sheegaa? Mid ma idiin sheegaa?
Dad baa u dirsanaynaa.
Waad xiiqdeen TikTok, waad kala kacsateen, Allah idin sharfee. Laakiin horta bal aad u soo raadiya.
War kala kac meesha qof baa annaga fiiri adeer.
Waaryaa ii kaadiya, waaryaa ii kaadiya.
Adoo yar goodaad. Yaa soo shaqeeyay
Wax location oo helaysaan meesha ma yaalo. Horta ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Shut up, shut the hell up, guys. Soomaaliyey, haddaad doonaysaan Maryan, Maryan waa gabadh caana. Waad arkaysaan, isla daqiiqadda waad arkaysaan. Caawo dhan baan meeshay deganeed la joogay, aan ka imiday. Wax alla waxaad ka qaadi kartaa horta ma jirto Maryan, laakiinse location, location, location bay idinkaga dhigtay. Isla locationka anoo live ku diray ayuu taliyihii Addis Ababay soo wacay, uu igu yidhi hawshan maxaa ka jira? Qola dacwadkaas gudbisay. Ninkii dhanaa driverka la soo diray iyo 100 askar oo wadata, deetana cancel buu siiyey. Waaryaadaheen, waaryaadaheen, nio kala xishoono.
Su'aal Sako, Sako, su'aal, one question.
Waaryaahe, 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 fuck the su'aal.
Sako, ma adaa wata, adaa wata. May adaa wata Sako, Sako wasmaqli maade. Adaa watee. Hadda xagee bay joogtaa?
Waar fuck fuck the goddamn question.
Hadda waa ka soo tagtaa adigu xagee bay joogtaa?
Waaryaha, fuck the goddamn question, adeero, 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 waan kaa dhaansan karnaa anagu haddaan u baahno.
May xagee bay joogtaa hadda? May hadda xagee joogtaa gabadhii? Hadda waqtiga xaadirka xagee ku sugan tahay?
Hal mar, hal mar iidaa nin wax barto Sakiyo. Horta leefka waa wada saarneen, waa wada joognay. Telefoonku soo galay iyo boolisku soo wacay horta ma jirin. Ilaahay markaan ka baqno, waxaa la isku ogaa wiilkii in locationka loo diro uu kadib yimaado. Marka la isla wacay uu yidhi soo dirna, waa booda isla markii Anas lagu saarnaa qaylada way
Haddaan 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 idin idhaahdo, haddaan idin idhaahdo ka warrama walaalo, haddaan idin idhaahdo Maryan, Maryan locationkayga ma sheegayo, reer bay ka dhalato, reerka uma ka wada hadlaynaa oo TikTok.
Haa. Sababta raaci marka, sababta raaci marka.
Sababtuna aniga nin privacygaygu aad buu u badan yahay. Aniga magafana waad igu sheegteen caawa oo liveka dhexdiisa aad iga caayayseen, laakiinse anu nin businessman baan ahay. Anu billion billion baan ku dhowahay anigu oo dollara. Idinku waxaad ku meereysanaysaan lacag yaroo, laakiin waxaan ahay anigu dadkii ugu horreeyey forexiska ka taajiray baan ahay, dadkii ugu horreeyey Soomaali magacooga la xumeeye baan ahay. Anigi ma ogaan maysaane, laakiin waad i ogtihiin iminkaba oo already social media waad soo noqday.
Maya, maya, adiga Sako laguma rabe, gabadhii baa la badbaadinaya saaxiib. Gabadhii meel ku sheeg.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar suga.
Gabadha gabadha cidda gabadha cidda badbaadinaysi cidda badbaadinaysi kumay ahayd?
Horta waxaasoo dhan adinkuna ku doodin wiilkii gabadha hal mar ii suga. Fiiri,
Hadda suuq qayladana
Waaryaade,
wiilkii gabadha hadduu xiriir ka
la socotay ashkee
Daahir bay la
dhexeeyo
waxba lama socotida suuq qayladana
xisaabtameen.
isaga ma wici karaa?
Agsheeyo, hal mar aamus. Saki inaa la hadlaa rabaa. Sakiyo, qaaliladana kula hadlayso abuu, dhegeyso. Horta isdeji.
Qaali soo dhawo walaa qaaliladan.
Isdeji aboowe. Anaga maadaama haddaa lifeka idila joognay, Maryanna aboow markii oo private loola hadlo ay qoraal soo qorayso, inuu qofka adiga laftirkaaga booskeena haddaa ku jiri lahayd waa shekinay.
Way xanaaqday, way xanaaqday, hoostiina ku wacay, way xanaaqday. Live waxay tidhi ku soo celiyo screenka, ugu soo celi markaa Daahiro, khayr Allah ku siiye.
Haye.
Way xanaaqday.
Okay, adi hadda Maryan waa kasoo tagtay, gurigay joogtaa keligeed, sax?
Allah hadla Maryan walaal, khayr Allah idin siiye.
Su-aashaa ka jawaab, su-aashaa ka jawaab Sako.
Sakiyow, dadku waxay soo qorayaan mana tusi kartaa meeshaad joogtid, inaad Maryan la joogtid, inaad ka maqan tahay?
Gurigay joogtaa, gurigay joogtaa.
Dadku saas soo qorayaan.
Malaa caanihii hooyadood baa naaska ka jaqay dee aan ka xaday dee.
Ummadda iyo waaba ummaddu waaba ummad iska dhib badan ba waay.
Waryaadeen, waana igu daalina dee. Waxaan anigu social media Soomaali waan kaga soo horreeyay oo soo baadha anigu goodaad iyo magaca aabbaha ayaa ku
Aniga hal mar ii daaya.
Anaga day fiiri, dhegeyso, annaga toobigeenna ma wiici karo ina goodaas.
meereysan.
Qoys aan ka dhashay.
Way way dee Daahir sawtan la wareejiyeyba meesha joogto la wareej caawa dhan baa meesha joogto iyo Maryan iyaa kula joogada lahay miskiinte oo ka dhaansanayseen caawa dhane.
Dhegeyso, annaga toobigeenna ma wareeji karto. Fiiri, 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 toobigeenna ma wareeji karto.
Waa rag iska dhiga dee.
Fiiri, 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 fiiri. Annaga toobigeenna ma wareeji karto.
Daciifiintiya meesha kuu joogto. Waryaa Daahir, meesha cudba kuma joogto dee.
Dhegeyso, dhegeyso. Fiiri Sakiyow, annaga
Hablaha mooyaane wallahi inaan rag kuu joogin meesha.
Dhegeyso, dhegeyso, ha caytama. Fiiri, annaga bilneera naha iyo magafe maahi iyo muqalas mi waxaas ka hadlamayna. Annaga waxaan ka hadlaynaa, waxaad tidhi Gabadha anaa soo diray, waxa ay dhibka ku aad qabto iyo arrintaada ka sheego qolka Daahir Calasow, maxkamadda tag, anaa soo diray ay tiri.
Anigaa ku yidhi shalay toole Markaad soo wacday.
Kadib maxaa dhacay? Kadib maxay umaawis?
Walaalo, arrin baan la go'aamiyey. Waxa la go'aamiyey inay qolkeeda marka hore soo furto, waayo duhurkii bay soo furatay. Maanta qol bay soo furatay, iyadaa hadashay, iyadoo hadlaysay 11,000 oo qof daawanayeen. Deetana ana waan la socday. Deetana waxaan ku yidhi lifekan intaas ka xidho, kii Daahir ka Daahir baa caawa lagu ballansanaa, fiidkaa la ballansanaa. Deetana fikir kalaa yimid.
Waa tanaa Maryam Axmedee, soo qabta.
Soo qabo Maryan.
Soo qabo markaan dejisaa.
Ha deji, aniga haddaad doonto dejiyo, soo qabo Maryan, ha idinla hadasho.
Soo dirso.
Laakiin natut iyo xagee joogtaa iyo meeshaad joogto iyo war waxan way ka baxday, war
Way iska saarno adiga Sakiyo, waa caadiya. Ubax soo dirsa Maryane.
Maryan, anaga
May Sakiyo iska saarno adiga.
waxan way soo dhaaftay.
Oo dhahay qolka soo qabso, anaa hadda la hadlay yidhi khas kaalay soo qabso, soo qabo.
Ay, ubax soo dirsta, sugaal, ubax soo dirsta.
Ku soo celi Maryane, ubax ku soo celi.
Deetana aan ku wada sheekada, Daahirow, go'aan baa dhacay. Go'aanku wuxuu ahaa, walaal, horta marka hore qolkaaga soo furo, kadibna mataqaanaayay oo dad badan ay ku jiraan oo mataqaanaa reerkii dee soo doonay.
Haye.
Deetana wax cid walba dee way soo canaanatay inantii, stress baa lagu riday, wax walba waa lagu sameeyey, moogta.
Waaya.
Taasaan anigu intaan kombyuutarkayga soo qaaday aan agteeda u keenay.
Waaya.
Deetana Ilaahay dee waa kaa soo caawa u asturay oo waxa weeyaan si wanaagsanna way u hadashay, laakiinse waa la xiijeeyo oo iyaa kula jooga kamarada wareeji, tan kala samee, kamaradaha la wareejinayo, reerahan aad dhex ku dhex jiraysaan iyo hablahan aad doonaysaan isqaawi bay xitaa qaar soo istaageen oo sare istaag.
Okay, dhegeyso, waxaas fadhi ku dir waa dhegeyso.
Maryane, Ubaxa soo celi ama qoraal soo qor.
Maryan way soo kori, way soo kori, Maryan way soo kori, soo qabta Maryan.
Waxaan waa professional, waxaan rabaa qaabka loo shaqeynaya qaab professional waa maaha waxa fadhi ku dir.
Haddaba Daahiro, haddaad Ilaahay taqaano.
Dhegeyso, anigu waxaan u haystaa culays baa jira. Hadda way timid, ubax bay soo dirtay, haddana qolka way ka baxday.
Daaro gastiga buuxa, hal mar gastiga soo ila faaruji, gastiga ila faaruji, gastiga soo gala baa Maryam.
Ubaxay soo diraysaa, maxay kasta u baahan?
Gastiga ka baxaa, dad gastiga buuxinaya, gastiga ka buuxinaya.
Gasta uma baahana, ubax leh ha soo dirsato bes, gasta uma baahna.
Ubaxaynu dhamaadaa laga yaabaa xisaabta isku darsada.
Haddii ubax dhammaado, ha qorto hal, ha qorto laba, ha qorto saddex, ha qorto hal nambar meesha ha ku qorto commentiga, waa la arkaa.
Ubax kama dhamaana, ubax waa ugu jiraaye, waxaas waa caadiye.
Ay gastiga la ila faaruji bas, intaas waxaan ku sameeyay.
Caawa dhan bay libaaxyo ugu dirdirayeen qolkeeda oo ma baahno baxiyo waxan, laakiin way iman.
Khalaas.
Waxaan Maryan baa sidana locationka soo dir, waa reer bay ka dhalatay dee. Waxaad ku samaynaysaan ma jiro.
War naagtan waa reer Xamar Cadcad weeye, reerka ka dhaltay xitaa aad ku celinayso.
Okay.
Qoftaani yaa wey cidda u ciidaminaysa oo ala Soomaaliya u
Zaago.
Dee raggii baa u tashado shaqadii dumarka aya, maxaad samaynaysaa, Daahiro?
Maya.
Qani isku cid ma yihiin talow? Kiin qani isku cid miya?
Raggii baa intay tashadeen shaqadii dumarka ka hayo oo gabadhii kule fiidyo baan fiidyo ay hayaana meesha kuma yaalo.
Adigu gabadhu hadda wata wax soo diraysay gabadha aawo.
Maryan, Maryaney, haddee waa wada hadalnay, soo qabsaan ku iri, waad imaaday, ubax baa soo dirtay, haddana ma qabanaysid.
Dairo.
Please wax soo qor ama ubax soo dir.
Dairo, Zaak, hal su'aal weydiiyey bal.
Haye.
Waxaa noo weydiisaa Daayid markuu qolka furnaa wuxuu yidhi nabada qolka Daahir cala suga teginaa na kaxeeya halkaas teginaaye. Haddana wuxuu yidhi gabadhii waa ka tegey, ka tegey okaa markaas.
Waa yaab.
Marka horeba qolkeyga kasoo fulaysaa.
Haddana wuxuu leeyahay gabadhii lama joogo, waa kasoo tegey. Haddayna ahayd mid ah qolka aan la joogtay aan dhahaysay.
Nio Dairow, ani waxaan isleeyahay arrintan ama waa nala ku ciyaarayaa ama arrin serious oo dhabaha jirta.
Serious waay, noo ciyaar.
Waar wax jiraay ma jiraan gabadhan ceeb ceebteedaad wadaane wax jiraay ma jirin iyo gabadha waxaad ka qaadaysaan ma jiro, anigana waxbay ka qaadi maysaan, labadeedaba midkaa wax ka qaadi maysaan.
Serious waay. Wax la ciyaar ma jirto, anaa sheegay. Waa tanaa, way soo qabsatay iyada hadasha sug. Haye Mari Axmed hadal.
Umleenaya.
Khadkaa ka wareegsanaya.
Qadkaa ka wareegsanayo. Kaamarada fur Maryana, haddaana maqlays kaamarada fur ee xir. Kaamarada fur ee xir, qadku uu kuu toosaa. Hal mar kaamarada furo, haddana iska xir.
Kaamira jaksi xir.
Taxi haa, kaamirada daar haddana xir.
Haye.
Ka wareegaysa.
Ku celi.
Qolka inay kor u tuur kusoo laabato waa Qolka kor u tuur soo laaba dheh ama kaamirada furo kadib iska xir.
May kaamirada waa inay furataa noo. Aniga horta dadka wareeraan ku jira aniga.
Markay qolka soo xirayeen saki ma dhahay. Markay qolka soo xirayeen saki ma dhahna qolka noo xira na kaxeeya qolka Daahirna geey ma dhahay saki gudaad.
Aniga afkayga ku yiri walaal.
Ha.
Wuu yiri Saki, wuu yiri Saki.
Maxaa
Weliba video baan ku jiraa anigu Daahiro, markaan aan la hadlayo videoga Maryam baan ku jiraa because live Maryam baan
Maxaa isbedelay markaas kadib? Maxaa isbedelay?
Dee walaal, maxaa isbedel lahaa? Aniguna waa inaan tagaa gurigeygii, iyaduna aan xaggan kaga sii tagaa, moogtahay? Laakiinse waxa dhacday markaa anigu waan iska baxay, gaadhigaygii wixiina iima shaqaynayna, taxi baan iska raacay.
Haye.
Deeta waan iska soo baxay, dee anu hawlahay baan iska qabsaday oo hotelkaygii
Laakiin nagey xaggaa tiri qolkaas nagey tiri sooma?
Qolka Daahirna geeyay baa yidhi, rekoorka way ku jirtaa
Kiisaa socday. Kiis baa socday soomayn, kiis weyna usoo baxday oo ee dadka
Kiisku wuu dhammaaday.
Haddana soo qabta, soo qabta hadda.
Kiiska dhan waa soo afjaray, kiiska dhan waa lasoo afjaray niyo Daahir.
Daahiroo dadka ayagoo jooga anaa waxaa ku yiri qolka Daahir Calasow soo baxa. Ma fahanta Maryan anaa saas ku dhahay.
Qaaliye mana soo dareerisay walaala qaaliladane.
Aa.
Deetana qolka Daahir u tag, caawa dhanna video call bay ka hadlaysay Maryano, aan kolba waxay u baahdaan telefoonada demi, mar la idhaahdo kanaa imanaya, marba waxbaa laga hadlaya caawa.
Hadda waa kaas oo dirne bal suga soo qabsatay aan ogaane. Guntaan kasoo bilaaba sheekada Mari Axmedey waa gabar iska baahri maskiin ah, waana gabdhaha baluunta lawa. Horta qodobkaas qaata, anaag baluud lawa. Labo, waa dadkan gibil cadkaa iska isha nugul oo waxaa dhacday gabadhaas Kenya si xun loogu dhibaateeyey, dhibaatooyin waaweyn oo caddaymo iyo fiidiyoyada lagu sameeyey. Waa labo, gabadhaasi waa la qiyaamay, balwad baa la siiyey, daroogaa la siiyey, kadibna niman baa fayl ka galay oo video ka duubay. Waaya, qodobka afaraad ee gabadhaas dhibaato ku dhacday, nin baa helay, rakaateeyey, fiideo ka duubay, haddana wuxuu dhahayba asoo guursan uur bay ii leedahay. Qodobkaas misla fahmi, ninkuna waa Samaroon. Gabadhaas looma ogolo inay bannaanka tagto wax soo galato. Hadday gabadhaas leef gelayso, ninkaas hawsha gabadha muddo ku hayay, marka hore lacag ka cuntaa la yidhi, ayada kow xarashu u hayay, lacag ka cuntay asoo jooga dibadda. Ninkaas ayaa saas gacanta uga haya gabadhaas, mana hadli karto, bannaanna ma aadi karto, wax inta hadda life looga yeero sheeg ay sheegi kartana ma jirto, ma jirto. Maxaa hadda marka la rabaa marka, maadaama aragteen gabadha wax lagu sameeyey, maadaama hadda ay gacan nin cadowga ku jirto ooba yiriba naagta xaaraanaan ku uriyey yiri oo uur bay leedahay, anigu waxaan qabaa inaan hadda booliiska la xiriirno iyo hay-adaha amniga ee Ethiopia si gabadha loo soo badbaadiyo. Gabadha in la soo badbaadiyo optionka ugu fiican taas waay. Mar gabadha la soo badbaadiyo.
Laakiin Daahir, haddaa iyada ku qanacsan tahana?
Ma ku qanacsana, no, way ooyeysaa, way ooyeysaa. Aniga soo saabka musqusha la gasho way ooyeysaa.
Daayiro, hal mid ba ku cadaynaya. Marka anigana waa ismaqalnay maanta, saaka ismaqalnay marka aniga subaxay ahayd.
Haye.
Waa isla hadalnay. Midada kale, gabadhaas waxay igu tiri diyaar waa lay waardiyeynayaa, laakiin ma aqaan wax waardiyeynaya, ima sheegin, ma bixi kara igu tiri. Waa lay waardiyeynaya.
Anaa ogo Musqushay gasho, musqusha way soo wacday.
Anaa ugu dhahayo.
War Anas markuu wareysanaya ani maqlaya gabadhaas su'aaluhu weydiiyo, laakiin waa laga qasaya Anas ma
Ma jirto, gadaaluu fadhiyaa, gadaal.
Oo midkaan la joogo, midkaan la joogo maaha miya?
Waxaan ku sheegay gabadhaas
Oo midkaan la joogo maaha miya?
Ya kan la joogo waay.
Midkaan la joogo maaha.
Amiira ubax soo tuur.
Haddii marka arrintaanu ay final noqoto.
Aniguna Su'aal baa qabaa, aniguna su'aal baa qabaa, Daahir. Waxa uu su'aasha waxa weeye, isagu hadda muxuu u dhibaateynayaa? Ma lacagtay cuntay buu u dhibaateynayaa mise wax kalaa jira?
Aniga ma ogi. Musqushay gashay, musqushay gashay, waxay tiri xorme ihi, waa lay heestaa, qolka ii soo fur. Qolkaaga haddaa imaada hal iigu dilo hortooda dadka waxaan rabaa sheegaa. Xorme ihi.
Waxay Soo qorayaan xidigta ma aqaan.
Laakiin hadda anaga qolka Daahir qolkeedaa joogna kowdhe, waxaan ku dhahnay qolka Daahir Calisow kaale imaam hayee tiri. Wiilkan wuxuu ku yiri haa, qolka Daahira aadaysaa, soo bax. Lifeka annaga saasaa uga soo tagnay, dadkii daawanayay way joogaan koleyto qaar ka mid ah.
Saas ma dhahay hadhe markay leeb ka baxdo darbaxyu kala daala.
Waayahe, Soomaalida Itoobiya joogto maa la waco? Haddii ciidamada maa loo waco, gabadha hala soo qabtee.
Dee hadda waa shaqadana ka shaqaynaa rabay markay leebka Markay leeb furto.
Gala gala.
Daahirow, sheekadu waxay ku dhan tahay qaybaha amniga hadda sida loo wici lahaa oo gabadhaas informationkeeda loogu dhiibi lahaa laga shaqeeyo. Gabadhan xor ma ahan, way iska caddahay. Aniga maantaan isla hadalnay.
Soomaali soo qaba, Daahir Qalin Soomaali.
Maanta isla hadalnay. Maanta markaan isla hadalnayna waxa igala hadashay in aan qolkayga keeno oo aniga iyo tiimkayga 1 million aan ku dhufanno, aan caawino oon support garayno. Anigana waxaan dhahay ha lagu caawiyo, ma xume eh.
Lacagta ninkaa qaada haddaa caawino.
Haa, ma in lagu caawiyo waa caadi, waa lagu caawinaya, garabkaagaan taaganahay. Lacagta laguu diro ilaa nin dadkan kula joogaa kaa qaadan karo, kaala wareegi karee. Baxoo Hargeysa tag ama Muqdisho tag, meel seefa tag, ummadda Soomaaliyeed ha aragto inaad okay tahay oo aad safe tahay. Laakiin iyadoo shaki jiro oo tuhun jiro de waxba lama samayn karayo. Marka waxa weeyaan
Muhiimaddu soo noqon mayso, su'aalaa ku weydiiyo, muhiimaddu soo noqon mayso intii hay'adaha booliska ama amniga loo waco in horta laga kaxeeyo Addis Ababa ama Xamar ama meel waxa weye safe ay ku tahay ama Hargeysa ama meel la geeyo, kabacdi kiiskeeda la gala haddii la caawinayo.
Intaan iri Waa intaa waxaan ku yidhi, walaal, adiga Soomaali oo dhan baa garabkaaga taagan, waa lagu garab istaagayaa, laakiin si shakiga ummadda uga baxdo, baxoo Hargeysa tag, maamaqadan gurigeeda life ka soo gal, ama Muqdisho tag, ummaddu ha arkaan inaysan cidina kaa dambaynin, inaad safe
Maya, waxaaba tiri Anasow maya Anasow.
Daahirow, taleefankaaga fiiri.
Anasow, waxaaba tiri mataqaan, waxaaba tiriba qofkaan ha kuu yimaado ha noo caddeeya, ma fahamti? Yarkana way diideen ha Inay ogolaato.
Sax.
Hadda had hadlaysiin gabadha amaaba lasii kaxaystaa. Hadda xaduudada dhiga sawiradeeda hadda ka xira inaa Itoobiya laga bixinin.
Baqayo. Alla naxdin.
Jas waa hadlaysiin, dadkana shaqa tuugu kaa shaqo badan moogtihiin. Jas aa hadlaysiin dadkan hadday tuugan yihiin.
Alinta Soomaali soo dhawow.
War kaca, wax uun sameey, ilaah baa idigu dhaarsheeyay.
Horta ani laakiin haddaay waxaa la yaabay.
Ha, Qaalid, Qaalid, haye, maxaa qabatay?
Dairow.
Haa.
Locationkiisoo darin weyday, waa la hadlay, wuu igaba absanaysta. Aniga laftarkayga ina Samaroon kasoo jeedo warka ma haysato, laakiin waan isnaqaana, friends baan ku nahay bahalkeed sheega.
Gabadha waa la haystaa, nin baa xoog ku haystee. Gabadha waa la haystaa. Gabadha ma ogolaanaysa locationkeedii. Way oyso, musqusha iga soo dhex wacday iyadoo ooyeyso, musqusha dhexdeeda iga soo wacday, cod iga soo duubtay. Waxay tiri waa lay haystaa, xormihii ma hadli kari, lifekaaga rabaa hal mar jaanis aan ku soo galo oon ku sheego wax walba, kadib halay garaacdil rabay tiri.
Ha, kama dhacayso. Anigaa sooma joogo Addis Ababa. Haddii arrintan ka dhacdo, aniga imika 150 idan baan ka hayn karaa meeshii joogto. Sawirka kale hay soo dirto ama gurigii sawirkiis kale aan noo tusto. Yaa haysan karaaba, yaa haysan meeshaan shareeca baa jirta, naag laguma gumaysan karo, Dairo. Addis Ababa sidii Kenyayo meelahaasoo kale maaha. Rakaato iyo waxaas ninka isku dayay waxarigiisun buu qaadanaya, ma garatay? Laakiin hal sawiro ama wadada hal sawir hay soo dirto, kadib anaa ku tusaya.
Tracking ku qabadha, Daaro.
Daahiro, waxaa ku dhahdaa wiilka suga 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 waraadha
Taleefanka fiiri, iisu ka taleefanka.
Meeshaa ka sheegin, meeshaa ka sheegin wax
aamusa de wax yar aan fikiraan fikradaas. Daahiro, wiilkan waxaa ku dhahda gabadha sawiradeeda elboorka dhig, gabadha sawiradeeda xaduudada dhig, horta yaan wadanka hadda laga saarin now.
Yaaba rabay inuu horta qof inuu la baxa raba gabadha maba laba naagtan.
Maya, marka hadda waxaa maqlay Itoobiya inuu ka saaraa laga yaabaa.
Maya, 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 meel uu wada male naagtan total loosuu ka dhigtaba, meel ugu xiranta.
Yacni dan kama lahan.
Danka ma laha, meeshaas ugu xiran tahay, meeshaas markuu dhammaysto hawshiisana barta wuu tegi doonaa.
Ee wiilka waxaa la yidhi caan waayo, dad oo dadka oo maaragtay reeboorame.
Waxaas waa been, waxaas waa been.
Sawirkiisii ahaya wiilka horta wiil sawirkiisii ahaya.
Laa ilaaha.
Wiilka leefka cadaayo kaamirada caadi usoo galay, soo ma ogid?
Qaylada waxaa iska Ee luuqa wax soo qoraya luuqa ma fiirinaysa no qaylada no wax ka jira
Taleefankaas waa la damiyey, xisaabta ku darsada bes.
Yaa.
ma lahaas.
Wax ka jira male, waa caan iyo
Horta anaga hadaayo waxay naga ogolaatay locationka inay wiilkan qaalida u dirto. Waxaan dhahan locationka dir, hayee tiri. Wiilka wuxuu yidhi askar baa isoo wacday, maxaa la yidhaha, durbadiiba anaa lii dacweeyey, location waxaan direynana ma lahu dhahay. Way diideen.
Maya, bahashu fiiri, qaaliladan waxaada fahmin gabadhu inay location dirto, inay telefoon ku hadasho, intaba iyadu waa rabtaa, laakiin waxaa saaran culays iyada ka weyn baa jira, pressure iyada ka weyn oo aynan macnaha waxa weeye keligeed go'aan qaadan karin baa jira.
Horta aniga hal Shakiya ay galay ko waxaa idhi haddaa xasuusataan guryaha muqallasiinta ayaa saan u dhisan mehan.
Absolutely. Ah, toos toos.
Horta waxaan idhi horta hal fadhi yaroo kursiga yaalo, inta kale waa maraya ha.
Fadhi cidlaha ahaa.
Ha.
Sawir wadadii hadda wado hay sawirto, wado keliya yani xafadeedu marayo keliya ha inoo sawirto. Sawir hal sawiro ama hal guri ha noo sawirto sawirkaas.
Maya, waa la helayaa, waa la helayaa, waa la helayaa, ka shakan, waa la helayaa. Adoo 40 daqiiqo gulis waa la helayaa. Hawsha dadka la kala
Nambarkeeda ayada tracking laguma qaban kara miya horta? Lama raadi karo.
Haa, sheegin hadda adiga maxaa kaa qaldan?
Ya.
Waxaasaa sheegin de, waxaasaa sheegin, waxaasaa la sameynaa, sheegin daayira u qorano.
Adiga arrintaa way socotaa, way socotaa, waa la helayaa gabadha, anaa ka hub, waa la helayaa.
Waa lagu dhegeysanaa, ma fahan Samiro.
Haye. Waa la helayaa, waa la helayaa, anaa hub.
Ah, WhatsApp wax kuu soo qoray, fiir daayiro.
Faatixada u wada mara Soomaalida meesha joogto.
Alla Bisinka, bisinka, bisinka.
30-ka kun Faatixada gabadha u maray in Ilaahay badbaadiyo hadda shar ku jirto. Hadday sharmuuto taana Allahna dhaafiyo. Waayo anu ma fahmi karibo, I'm confused.
Safiya.
Saacadda.
Baasastaa oran faatixa le ah oo marna.
Maya, faatixada ha loo mara hadday qof maskiina tahay oo dhiban.
Please. Walaal Abaay waa dumara, wuxuu yahay bal faatixada u mara.
Gabadha intaa janis ku hesheen ayaa waxyaabo badan weydiin lahaydeen, ma fahamta?
Suga.
3 maalmoodaa la waday, 3 maalmood ma baxsan karta miyaa? Deris mala miyaa? Xabashida hadday u sheegto waa loo waca xataa. Qayle guryaha Etoobiya maahan guri qaylo qaylo karo. Dadka biniaadanka ani marmar waa yaabaa dadka xawayaan.
Laakiin aniga Wiilka iyo gabadhaas markaa fiiriyey, dairo, wiilkii gabadha markaa fiiriyey, wiilka gabadha inay isku qanacsan yihiin ani dareemaa, been ku sheegay, wax kalaa khaldanaa isdhihi karaa.
Xataa Etoobiya
Anigana markaa fiiriye wejigeeda cabsi baa ka muuqatay, cabsi.
Qofkan Fiiri, qofka la afduubay oo maya, qofka la afduubay oo kaamirada lasoo fadhiisiyey qosolaa la leeyahay.
No, ayada ma ayada ma sheegoyo, laakiin markii wiilka iyada loo fiiriyo comfortable Waa kana ahaa wiilka Waa kana ma heno kan ma harta.
Ismail Garaa la dhaha.
Midda kale wiilka ciddiisa lacag laala muxuu mari Axmed muxuu ka uga baahan yahay?
War waxaas waa been, laa ilaaha, nin ciddiisa lacag leedahay.
Isaga hadda ka hor bay lacag ka cuntaa la yidhi, saasuu u baaba'shay.
Horta balaag maamba intuu yimaado wuxuu ku yidhi uuraa leedahay, maxaad ma runta sheegtiduu dhaa mogta. Dagaalaa marka meesha ka dhaca oo waa la isku buuqay.
Haye.
Aniga laakiin wiilka markii ay dadka waxay dhahayeen wiilkan waa aabihiisa caana, waa la yaqaanaa, cid hantilow kasoo jeedaa. Wiilkana ani markaan fiiriyo qof xun ma
Maya, hadduu caan yahay hadda muxuu ka falaa hadda naagta shaashida reexamarka ah inuu gabar Soomaalida oo iska dhibaatay maxaad u taraysaa?
Wallaahi taas ani ma ogin.
Colaad baa jirta kale.
Qaaladana hadda idaacad jirto, ninkan wuu u jeedaa jaad dembi inay Soomaalida gelinooyaan, inay dowladaha la wacooyo. Hadday daacad jirto hadda musayf iska dhigo, u dhaho wanaayaa iga bax walaalay, muu hadlo, muu dhaho aniga wax dhibaataa muu
Safiya, dadkan dad xanuunsan waay dadkan.
Horta maya, aniga horta Maryam Xamadey, ani waxaan isleeyahay gabadhaas rakaato oo maybe wiilkaas aan ahayn inay jirtaa laga yaaba, asaa isleeyahay.
Wax weyn
Midda kale aniga waxaa maqlay Nairobi waagii joogtay aan maqlay ani fiidiyoyaa laga haayaa.
Anaaba arkay he, anaaba arkay, fiiri, waa laga hayaa mahaba.
Tiri haddaa lifeka ani waa weydiiyey, waxa kuri fiidiyoyo baa laga hayaa, mayay tiri, laakiin ani fiidiyoyaal la igu sheegay hadda kahor, laakiin ma ahayn wax oo galme ah, balwad iyo waxaasaa maqlay ani si saxda ee mogta.
Waa beenteed.
Hadda xitaa gabaraa ii sheegaysa, waxay dhahdaa anaa lay tusay dee gabar luuqa igu soo
Balowda anaa haya. Anaa haya kaas, anaa haya. Intaan la xirin Farxaan Boojo ma xasuustaa? Farxaan Bareed.
Haa. Nairobi intay joogta, haa.
Aaba la ii soo diray.
Okay. Wallaahi ilaahay
Taaladana waxyaaba badan baa jira aan la fahansaneyn oo khaldan, ma garata. Gabadhan gabar xorriyad ah oo xor haysata ma ahan. Hadda artuu sheegayo, ani xataa waa ismaqalna, waa isla hadalnay oo waxay ku tirnay aniga ma bixi kara xataa meel ma aadi kara tirmaad banaanka xataa lii taagan yahay.
Midda kale Midda kale Addis Ababa maaragtay waxay marka horeba u tagtay taariib. Ani hadda kahor waxaan arkay iyadoo $30 dheeda hoteelka la ii haystaa, qolay saareed, qolkii hadda ma xasuust. Waxaa umaleynaya gariiqaan qolkiisa may ahayd. Markaasuu yidhi aniga maa nagu ciyaaraysaa? Haddii videogaas aa aragteen ama lifekaas aad joogteen, waa dadka hoos joog, waa soo waa soo
Anaa dhegeysanaya maalintaas, laakiin beenaa looga
Waa joogay, waa joogay, waa joogay.
Wuxuu yidhi anaga ma waxaa aragtid naga dhaadhiciyay qof $30 hotel iskaga bixi lahaa miyaad maskada dollar uu yidhi sidoo ku taariiba. Markaas waxay tiri inta joogo waxaa wax ii dira haddii.